Qoladan waxaan rabaa maanta inaan la kaftamo nimanka dowlad goboleedyada inaan la kaftamo. Iyo waa yaabanaya, adinku shabaabka miyaad iska iibaansateen? Maanta inaan saa idila hadlana laba arrimood baa sababaysa. Weligay dowlad goboleed sooma hadal qaadin anugu. Dowlad goboleedka Hirshabeelle intiisa badan maanta waa xor. Inta dhimanna haddii Alla idmo goordhow baa la isu furayaa. Isteedyada kale inaan la hadlo dhowr arrimood baa maanta ii sababaysa. Aniga fakoltigaygu waa gobernatore waa. Waxaan ka yimid degmada Matabaan oo dhinaca noor xigta waqooyi. Waxaanan joogaa degmada Jalalaqsi oo dhinaca saawdka u xigta ama koonfur. Ninkii maanta nagu daawado berri waa ku daawan doonaa haddii Alla idmo. Haddaabaan idiin sheegaynaa. Muddaan yaa Soomaaliyahe, yaa Soomaaliyahe, yaa Soomaaliyahay ku yimi. War isteedyadii kale mee? Hirshabeelle besaa xabadu ka dhacaysaaye, aawe isteedyadii kale? Maxaana loogu daawanayaa? Meeye soomaalinimadii? Meeye muslimnimadii? Meeye sharafkii iyo karaamadii bini'aadanimadu? Aawe? Waa ina loogu daawanayaa. Waa inta saddex xaraf loola baxay qolaba meelay u fadhisaa. Sabab aaway sharafkii soomaalinimada? Aawe? Waxaa la laynayaa soo shacab Soomaaliyeed maaha. Maxay noogu eeganayaan wax dowlad goboleeda, inkastayna kuwan Soomaaliya laysku dhihi jiray aysan ahayn? Nimankaas kilinka shanaad, dowlad deegaanka, way naga mudan yihiin inaan u mahad celinno, 1000 jeeray naga mudan yihiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin baan idin leenahay, idinkoo ah shacabka iyo dowladda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo inaan u mahad celinno naga mudan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii qadarta Alla ka sokay sababay guulaha aan gaarnay inaan gaarno sabab u ahaa. Waa u mahad celinaynaa. Waxaa sidau noo yahay aanu nahay isteydada inteeda kale waxba ka sheegi mayno, laakiin siday noo yihiin aan u nahay, siday noo yihiin ayaanu u nahay. War yaa Soomaaliyahay, war noo kaalayoy, xitaa sabkalaan si qabiilnimo waa uga hadalnay meediya, wax noo shanqarana waanu weyne. Sidaad noo tihiin baanu idiin nahayno. Dadkii ma annagaa adeer derbigaanu joognaa, waanu falnaa annagu tacabkii beerta ahaa derbigaanu ku geynay. Ninkay ka jaaman tahay yeelkiis. Noo kaalaya, noo kaalaya, noo kaalayaan muddo nidhi. Soomaalinimaan u hadalnay, si ka sii hoosaysaan u hadalnay, wax walbaanu habar wacannay. Waa dheg jaraq waa naloo sii waayey, soo maaha? Siday noo yihiin baan u nahay maanta kadib annagaa si cad u sheegaynay. Hirshabeellena inta la haysto oo cadowga isagoo dhuumaalaysanayo uu ku dambeeyo iyo intanu ka saarno, intan ka saarnaa badan, inta kalena waa ka saarayna haddii Alla idmo.